Hadde bidda kama taliyo. Istakfirullah, intaas waa kaftankaygii, intaas igu qaata kaftankaygi wey. Hawiyow, meel boqoru ka maqan yahay waxba kama socdaan. Ninkaasi waa hadlay, hadalkii hadda aad dhegaysanayseen oo xaqiiqada ah, oo yidhi: "Anigu Puntland intaan hayo waxaan u taagnahay xaquuqda beesha Daarood ama saamiga ay ku leedahay awood qaybsiga inaanu ilaalino, annagaa waajib naga saaray." Kuwa iyagoo hor fadhiya kilkilada lagu qabtay, qoosagaal dhab lagu siiyey ee I can breathe qaadayay, neefsan waayey, xuquuqdooda annaga xaq naga saaran yahay. Odaygii marxuumka u socdaa moogta, xabsiga anaa kasoo daynayo. Xasanna wuxuu yidhi: "Ha ku naaloon waxaas, ha ku naaloon. Dalkaani waxaan idhaahdaa ka soconaya." Waa sida, waana siday ahaan jirtay, waa siday ahaan jirtay. Dadka sideedaba qof baahani gob ma aha, wixii la arkaa laga samaystaa. Rawaahu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre laga hayaa kelmadaas, ayagaa adeegsan jiray. Qof baahani gob ma aha, wixii la rabaa laga samaystaa. Markaasaa ku leeyahay Qoor Qoor waxa uu saxiixay, Cali Guudlaawe waxa uu saxiixay, ninka la yidhaahdo Lafta Gare waxa uu saxiixay. Dekadana ma haystaan, eeraboorana ma haystaan, mana qadeeyaan. Qof baahan wuxuu saxiixay waa wax wixii raba laga samaysta wey. Xasan 4 sanuu mandate haystaa, nus bil lagugu darmaya, nus bil. Xasan ma yahay kii lahaa "Farmaajow, naagaa fudhaa ilma ka dhalooysa, naagaa fudhay ilma ka dhalooysa"? Afqabaluuska ninkii ku hadlaya Xasan maaha qodha eerada xiinta. Ma nin siyaasi wuxuu ku hadlaa inuu dha naagaa fudhay baa ilma ka dhalaysa? Waxaa nin ku hadlayay soo ma ahayn? Dastuurka lama furka ninka lahaa soo ma ahayn? Laguma darsan karo muddo kororsiga diidaya soo maaha? Booskii Farmaajo boqorkaa jooga, Boqor Siciid Cabdullahi Deni jooga. Boqor aan waxba la marsiin, tiisa socda, aan baahnayn, qadadiisa iyo quraac isu saaran tahay, hamburgerkiisa iyo mamaadiisa isu saaran tahay, kaabash beri weyn iyo kurus baa jarayaa kalto waashtaa iyo kaafiyo wacan. Hadda been baana sheegin. Kaabash beri weyn sida yaa masiir yaa la weydiiyaa? Nin qadayn karaa la weydiiya, nin wax haystaa la weydiiya, nin aan baahnayn baa la weydiiya, nin laba dekadood iyo laba ayraboor saa u barkan baa la weydiiyaa, nin halkaana ka yaala haddii alla ku yahay kurus, xaggana haddii alla ka yaalo baa wax la weydiiyaa. Ma nin aan qadayn baa dastuur iyo haddii aan masiir umada la weydiin karaa? Maya, sababta waa baahan yahi, waa baahan yahi. Marka boqorku maanta mayg buu qaatay. Maygaa marka uu qaatay, aniga Ayuubahana muxuu iga dhigan yahay? Aniga Ayuuba muxuu iga dhigan yahay? Wallahi been kuu sheegmayo, billahi been kuu sheegmayo, tallahi been idiin sheegmayo. Siciid maanta waa qaatay, Siciid maanta waa qaatay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, inta Xasan joogo Siciid baa naanfacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa naanfacaya nin go'aan leh oo meeshuu ku dhego hamarsiin kara, nin go'aan leh oo go'aankiisu ka wen yahay calooshiisa, nin go'aan leh oo go'aankiisa aan laga gadan karin, aan laga gadan karin, nin go'aan leh oo han leh oo adeer gacaliye aan lacag la siisan karin, nin aan qof baahan ahayn oo aan gumaysnayn, qof dheragsan baa maanta naanfacaya. Yaa weeye? Waa Siciid Cabdullaahi Deni wey. Siciid Cabdullaahi Deni boqorka weeye. Wax Xasan halkaa gelin kara, kilkisha ku baktiin kara, kilkisha nab neefta ku dhejin kara, neefta wax Xasan ku dhejin kara Siciid weeye. Ma haysaa wax kale? Waxa kale ee meelaha ordaya waa dad jilicsan oo aan naqaano iyo kuwa beginner siyaasadda ku ah, beginner bilow ah, dugsi hoose soo maraya. Xasanna muxuu yahay? Waa tuug, waa tuug haddana khabiire, waa tuug experience oo sida wax loo xado, waa tuug sida dadka loo dhaca o yaqaan, waa tuug aan Ilaahayna ka xishoon, ummaddana aan tixgelin wey. Tuug ayaa kaa celin kara marka? Nin awood leh oo aan baahnayn baa kaa celin kara. Waa Boqor Siciid Cabdullahi Deni wey. Reer Puntland way maqla, haddaa in yar oo taageera iyo haysid. Siciid intaas 5 sano mucaarad ku ahaa, 5 years mucaarad ku ahaa. Maanta halkaas cinaadiisa dhig, halkaasaan dhiga. Xasan inta tuug Xasan fadhiyo meesha yahay Muqdisho, Siciid baa naga celin kara. Kilkisha Siciidna geliye, kilkisha Siciid, kilkisha Siciid ina geliye. Asagaa Xasan halkaa hadda ku qabta, saa u qaban kara, cid kalema qaban karno. Beesha caalamka kaga horeeya, beelaha dibaalka kaga horeeya, Daaroodna asagaa boqor u ah. Haddii alla ku roo yahay.
Tiisayna noqotaa. Intaasaan idin leeyahay, boqorka cimaamadiisa halkaa la dhigo. Qodobkaas halkaasaan ku xiray. Boqorkana waxaan leeyahay, wixii hore oo aa gaftay oo dhan iyo wixii hore oo kaa dhacay, kafarnaa bilaahi, waxaan ku ilaaway daanyeerkaas cidaan adiga ahayn ummadda kama qaban kardho. Qof qaangaaray siyaasadda Puntland u baahanta. Nin waxay u baahan tahay meeshuu saa u qabto, saa meeshuu yidhahdo tiirku qabto in loo fujiyo maahe, aan ka fuqin bay u baahanta. Nin maalin dagaalka galaya, maalin ka baxa la yidhaahda uma baahna Puntland. Intaasaan leeyahay. Kuwa meelaha ka daba qanuunayow, qodhin iyo xeradin iyo xiintiin ayuu baagaas culaasha dhigay. Dhiga halkaa, dhiga, dhiga halkaa baasha oga taga. Ninkaa u daaya baasha, u daaya ninkaa. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, nimankii Aaran Jaanaha, Aaran Shaydaan, waa tii shacabkii ku kaceen, waa tii lagu mudaharaaday, waa tii la yidhi war gobolkan iyo saddexdiis degmo haka oo saddex ku degaan ummadda ha kala haranina. Kuwii xilkaska ahaa ee isu arkeeyey eeddu inay qabanayso, ee xoogaa yaxyaxa ku jiray, yaxyax damac kastaa lahaadaan, xoogaa yaxyaxa ku jiray, dhinac bay u leexdeen. Ilmo Hooley iyo guddigii 55 imaaqad waxay ahaayeen guddiga 55 mas SSC oo kale ama dowlad dhan bay hogaaminayaan. Maxay guddi baa la yidhi, 55 baa loo magacaabaa oo guddiga. Guddigii waxay ilaa hadda afgaran laayihiin oo dhinac laga afgartana laayahay Jimcaale Cambaashe iyo Ilmo Hooley. Ilmo Hooley, Jimcaale Cambaashe waxay leeyihiin ciidanka annagaan ahayno, Muuse Ciise ahaayeeno, baabuurtu reer Jaraflaan ahaayo, annagaa gadnayo, nimankiinaan kaloo Aaran Jaan waana isticmaasheeno, haddii Alla kuu roon yahay ma haddaana isticmaasheen waana dekanayse, ma ka baxayno, ma yeelayno. Guddigiina weli kama amar qaadan. Jimcaale Cambaashe wuxuu leeyahay aniga waa la isticmaalayo, maalin kasta Aaran Jaano xumaan baa igu isticmaashaano, markaa igu gorgortaan, igu gorgortantaan oo waxaa la raba la saxiixana oo dantiina igu gaadhaanna waa iga dhaqaaqdaan. Siciid Cabdullaahi Deni oo aan ciidan u ahaa waa igu didheen, ciidankii fulyobaagadi baa laga saaray, baabuurtii baabuur qabiil bay noqotay, lacagtii laga jaray mushaarkii maxaama soo dhacayaan, ma yeelayo. Kuwii Aarajan guddigii warqad bay usoo dhiibeen ay leeyihiin Deni doorashada ha caddeeyo, waktiga doorashada qabanayo. Idaa idiin sheegaya Aarajan way maqla, afar nin oo shan nin oo ilma adeera oo Ciise Maxamuud aatiin. Puntlandna waa maamul, waa dowlad goboleed intaas sano soo jiray, maamul qabiil dhihi karo doorasha goormay dhacaysaa iyo talaha yagii midna maaha. Haddii doorasho dhacayso, haddaysan dhacayn, haddii la dhahayo Daniyow 100 sano na maamul la dhahayo, haddii la dhahayo maanta iscasilba, ummadda reer Puntland bay u taallaa, dastuurka Puntland bay u taallaa, baarlamaanka Puntland bay u taallaa. Beel cidna sanka cid kama gelin kardho. Ninka kursigaa waa nin adeekino Cismaan Maxamuud. Nimanyow, dadka yaan dhaqa xumaan lasula imaan. Mandate-ka uu leeyahay markuu dhamaysto sharciga ama ka qaadaya kursiga ama u daynaya. Intaasaan leeyahay guddigan, intaasaan leeyahay. Warqaddaan idiin soo dhiibay khalad baa ku jira. Reer hebel leh doorasho ha lagala hadlo, waxaasi wax madaxweyne la odhan karo, dowlad la odhan karo maaha. Den haddaan idiin sheegaya, Deni warqadda ka jawaabi mayow. Doorashada ma la qabanayaayo 8da January qabiil uma taalo. Cumar bayso ool, Cismaan bayso ool, Ciise ool, baarlamaankaas iyo sharciga iyo constitutionkaas iyo bay u taalla haddii doorasho la qabanaya, haddaan la qabanayba. Intaa Allaha idinku duwo. Ciidankaana sidii aad ayagoo ciidan beeleeda baadiye u geysan lahaydeen, dowladnimada ka baxee ilmaha in Cambaashe ciidanku wato inaad baadiye geysataan, hubkana ka xaraysataan, Allaha idinku duwo ayada. Halkaasa qodobka kaga baxay. Ilmahoodana waxaan leeyahay doobila dambe kuma harin, nanacjiijiid aad garow ku dhexgado kuma harin, inaa Faroorow nanacjiijiid iyo doobilo dambe ummadda ka dul samaysta kuma harin. Halkaa in xabad lagaaga jiido, halkaa lagaaga jiido unbaa hadhay. Haddaa ayada raadinaysidna sii dhex fadhi barxadda, saa u dhex taagnow, saa barxadda adoo hoolay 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 adoo weeg, saa barxadda u dhex taagnow. Haddii in yaroo damiir aan leedahay qajinaysidna oo dhuumo oo ama Australia aad ama Xamar aad. Intaas adigana ku leeyahay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weye, halkaas qodobka kaga bax. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weeye, ninkii la ohan jiray Museveni, waa tii xeradii ciidanka Ugandheska Bulomeer ku taale la galay. Hawiga waa inala talinaya. Museveni yaa dhegaystan kala ma aqaan. Hadaladana aadka uga fajaxa wax ka mid ahaa ciidankayga calool shaqaystayaal bay ahaayeen bi, habeenkii ma dagaalamaan, lacag bay meesha ku qaadan jireen. Haddii Alla ku roon yahay waa la gaaday, habeennimaa la galay, Maraykan waa noo gurman waaye, Turki diyaaris waa noo gurman waaye.
Waxaa horta ciidanka lacagta idinkaga qaata oo dhulkiina lacagta lagu siiyo oo calaa askari 1500 qaato, horta waa waxaase. War Hawiyow, tashada. War Hawiyow, Ilaahay dad buu idinka dhigay, tashada. War dad Ilaahay nasab loo idinka dhigay, tashada. War damiir yeesha. War hadda madaxweyne Hawiyaabaa jooge, inta u yeedhaan waxaad tidhaahdaan: warba wax kalaba yeelkoode, Ugandays wax ayaa nagala baxaan. Xamar waa meesha keliya ee Museveni islaama burburan maa intaa leeg futada laag tahay. Kuwii dee uu turjumi jiray, muxuu ahaa, Farxaan Diraac, Idil iyo Astur baa inta tuuto loo geliyo bay waxaasa buu soo dira ciidamadiisa caadiga Uganda u joogaa. Waxaas wuxuu yidhi: or Africa ba lacag kaga qaadayahay, Soomaaliya tago, ciidan ahaan ul jooga. War waxa ay dhulkooda wasakheeyeen, waxa ay lacagtii lagu amniga cunayaan waa tiini. Caalamka lacagta u qaadanayaan, waxaana idima taraan, ayagaa isdifaacila. Waa nin kale Maraykan iyo waa ninkii gurmata ku yimid baa wuxuu ku leeyahay Maraykan iyo Turki ima gurman. War orday dad tashataan Hawiye. Onoka onok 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 meegasaa la taagnaane. Daalaad waxaa uu yidhi Puntland iyo muxuu ahaa Boondheer iyo Alabaan hala soo taagnaanine. Orda islaamaha burburana Museveni idiin keenay ee ceebta idinku ah, orda inta iska celisaan oo ciidamadayda qortaan, orda Al-Shabaab iska cesh. Oo haddaan wax u baahantihiin xataa annagaa walaalihiine, ciidan noo soo doonta. Ciidan waxba idinkaa karan mayne, noo soo doonta. War macawislaydiina ka xiyo badan, kana awood badan, kana tababar badan Museveni habraha idil iyo asturta uu Museveni iisoo diray, orda iska kaxeeye. Sidaa miidiyaha taagnana alay Ayub waxaa uu yidhi, hooleyaasaan yidhi, muduloodaa jira, madarkiciisaa jira, ha ku haynine. Orda Museveni hadalkiisii xalay markaan dhegaystay, wallaahi wallaahi, waa ilmaa iga timid, ilmo waa ooyi gaaray xalay. Wax kale lama ooyi gaarin, waxaa la ooyi gaaray dadka Soomaali ahaan ka samaysannahay iyo waxa Museveni noo soo diray oo xataa uusan.